Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 13-ka May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u magacaabay guddi ka shaqeynaya arrimaha ku saabsan soo celinta hantida dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliya oo halkaa u tegay dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Bollnäs ee waddanka Sweden, Cabdulaahi Aadan, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyadoo casuumaad loogu sameeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Maraykanka ayaa goordhow war ay soo saareen ciidamadeeda Africom waxa ay ku sheegeen inay weeraro dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Wasiirkii hore ee warfaafinta oo ah nin aad u caayi jiray kooxda Taalibaan, wax badanna ka sheegi jiray, ayaa si lama filaana loogu arkay isagoo doonaya inuu isu dhiibo kooxda Taalibaan ee gacanta ku haysa waddanka Afghanistan. Haddaba maxaa isbedelay xaaladda wasiirkaas iyo sida xaaladdu tahay ayaanu qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay maantay inuu sameeyey guddi ka kooban golaha wasiirada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo kasoo baaraandegi doona sidii loo soo celin lahaa hantida dowladdu ay leedahay. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo arrintan markii uu soo gabagaboobay kulankaasi u faahfaahiyey saxaafadda ayaa sheegay.
Waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo tala bixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne madaxa hay-adda musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo oo halkaasi tegay. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Beledweyne saameyn weyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga, iyadoo ay ballan qaadeen hay-adda musiibooyinku inay kaalmooyin deg dega la gaari doonaan dadka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle oo maalmahan ku sugnaa magaaladaasi ayaa sheegay inuu halkaa u tegay sidii gurmad deg dega ay u heli lahaayeen dadka magaaladaasi oo saameynta Roobabkii da-ay iyo fatahaadda webigu ay aada u saameeyeen magaalada. Dowladda Maraykanka ciidankeeda Afrika u qaabilsan ee layidhaahdo Africom ayaa waxa ay sheegeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen Soomaaliya inay ku dileen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab. Ciidamada Africom war-saxaafadeedkooda ayaa lagu tilmaamay in ay weerarkaasi ka geysteen deegaan ku dhow gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo xarun ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin ku dhow. Warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu dhacay markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay xarunta ciidanka militariga Soomaaliya weeraraan, waxaana ay sheegeen in Maraykanku ay halkaasi ka sameeyeen gurmad ay u sameeyeen ciidanka Soomaaliya. Ilaa iminka Maraykanku waxay sheegeen inaysan haynin macluumaad muujinaya in dad rayida ay halkaasi wax ku noqdeen. Duqa magaalada la yidhaahdo Palmas ee waddanka Sweden, Cabdulaahi Aadan, ayaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi ayaa markii dambe loo kaxeeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo uu ku qaabilay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo mataanayn lahaa labada magaalo, Palmas waddanka Sweden iyo magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa oo ah muwaadin Soomaaliyeed magaalada Palmas ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii magaaladaasi ay u caawini lahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Salaam Somali TV, stuudiyihiisa magaalada London. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii Afghanistan ee uu taageeri jiray Maraykanka ayaa la sheegay inuu si lama filaana isugu soo dhiibay kooxda Taalibaan. Wasiirka oo lagu magacaabi jiray Daahir Zahir ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka sida weyn u aflagaadeyn jiray kooxda Taalibaan, waxaana la sheegay in uu Taalibaan dartood u maalgeliyey kooxo fanaaniin ah oo markaa ka sameynaya ruwaayado iyo suugaan lagu aflagaadeynayo madaxda Taalibaan iyo habdhaqankooda. Haddaba ninkan ayaa la sheegay in markii hore aanu ka faa'iidaysanin cafiskii Taalibaan ay u fidiyeen dhammaan mas-uuliyiintii dowladdii hore. Waxaa laga baqayay Taalibaan ninkan marka uu isu soo dhiibo inay xukun hore ka saaraan, laakiin arrin la yaab leh ayay noqotay markii Taalibaan ay sheegeen ninkan inay soo dhoweynayaan, isla markaana weliba ay siinayaan xorriyad buuxda oo ku saabsan inuu ku noolaan karo waddanka Afghanistan meesha uu doono. Waxayna sheegeen xitaa haddii uu doonayo in ay markaasi ilaalo siiyaan gaar ah, inay ilaaladiisa iyo amnigiisa iyagu ballan qaadayaan. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London intaa ayuu nooga dhan yahay. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.